Kuwa markaan dagaalka ka gallay dabka loo shiday oo la yidhi kaale meel baa bariis laydinku siinaya, mushaar baa laydinku siinaya.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Xaaladihii u dambeeyey ee Puntland ayaan mowduuceenan inuu kusoo gudbinayaa Jimcaale Jaamac Takar, oo ah dabcan taliyaha ciidanka qaybta 54aad ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Garowe. Waxaa la sheegay kadib markuu, daawadayaal, daraato kasoo degay magaalada Laascaanood inuu xalayto soo galay magaalada Garowe. Waxaana, daawadayaal, la sheegay in halkaa tiro dad ay halkaa kusoo dhaweeyeen. Dhanka kalena, daawad, waxaa la sheegay inay arrintaasi cabsi weyn ay ku keentay sidoo Cabdulaahi Deni, oo isaga markaan arrintan raalli ka ahayn. Dhanka kale, daawadayaal, waxaan tabinteena tooska aynu ku haynaa warbixin kale oo tilmaamaysa iyadana, daawadayaal, in Siciid Cabdulaahi Deni uu haatan diray odayaal dhaqmeed, dabcan Jimcaale Jaamac Takar weliba gaaf goofkiisa kasoo jeeda, kuwaasoo lagu amray dabcan inay ninkaa waanwaan ka keenaan, islamar ahaantaana uu Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo in deegaankaas uu Jimcaale Jaamac Takar ee Garowe uu ka tago caasimada Puntland, islamar ahaantana uu aado dhankaas iyo bariga ama haddii kale dhankaas iyo Mudug. Dhanka kale, daawadayaal, iyadana waxaa jirta xaalado isdiidan oo ilaa haatan, daawadayaal, ka taagan Garowe iyo sidoo kale guud ahaan Puntland. Waxaana, daawadayaal, soo tartaraya ciidamada kala duwan ee ku beeraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan gobolka Mudug ayaana ah meelaha sida weyn u hogaaminaya. Waxaana la arkaya, daawadayaal, tiro boqolaal ciidan oo kale oo si toosa, daawadayaal, ugu soo biiraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo weliba si waadixa u sheegay inay mashaarkoodii ugu horreeyay heleen tan iyo markii ay si toosa isaga diiwaangeliyeen taliska qaybta taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybta 54aad ee maamul goboleedka Puntland. Haddaba, daawadayaal, Siciid Jimcaale Jaamac Takar Garowe ayuu joogaa. Maxayse xaaladu noqon doontaa ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa 10-kan daqiiqa soo socda, haddii Allah wadala ogolaado. Hadday tahay markii kugu horreysa aadna soo booqatid, fadlan hubinaa noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan si share garaynaya suu meel fog u gaadho. Daawadayaal, Jimcaale Jaamac Takar oo ah taliyaha ay dowladda federaalka Soomaaliya u magacowday taliska 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybta 54aad ee Garowe ama Puntland, waxaa la sheegay daraato inuu kasoo degay magaalada Laascaanood, halkaasoo ah, daawadayaal, xarunta ama caasimada maamulka curdunka waqooyi bari Soomaaliya. Si weyn baa lagu soo dhaweeyey, daawadayaal, isaga oo la dejiyey hoteelada ugu caansan ee magaalada Laascaanood ku yaala. Shalayto, daawadayaal, waxaa hawada soo galay in uu kusoo beegan yahay, islamar ahaantana usoo kicitamay dhankaas iyo Garowe oo ahayd xaruntiisa, iyadoo halkaas, daawadayaal, ay markaa isu diyaarinayeen inay magaalada afafkeeda hore kaga hortagaan ciidamadii uu markaa isagu markii hore taliya u ahaa ee ciidamada Danab, oo ah ciidamo si toosa u tababaran, islamar ahaantana, daawadayaal, ku hubaysan dhammaan qalabka kala duwan ee markaa ciidan ay leeyihiin. Balse arrinta iyadaa, daawadayaal, waxaa la sheegay inay keentay in Siciid Cabdulaahi Deni, daawadayaal, ciidamo gaara oo meelaha ay ciidamadaasi degnaayeen ku daadgurayo, taasoo keentay, daawadayaal, in markaa halkaasi wax yar loo jirsaday in isku dhac uu ku dhex maro labada ciidan, waa kuwa Siciid Cabdulaahi Deni u daacadda iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwooda jooga degmada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland. Intaas kadib, daawadayaal, waxaa la sheegay in markaa arintaas ay soo dhexgaleen dad odayaal, islamar ahaantana xaaladii la dejiyey. Jimcaale Jaamac Takarna, daawada, waxaa la sheegay daqiiqadii uu markaa halkaa kusoo aadanaa inuu dib uga dhacay. Wararka aanu helayno, daawadayaal, waxay tilmaamayaan inuu haatan si toosa u yimi Garowe, islamar ahaantana, daawadayaal, xalayta uu soo galay magaalada Garowe isagoo aan wax qashqashaada iyo didmo la kulmin. Puntland, daawadayaal, arrimahan aad bay uga hadashay, iyadoo oo soo saartay waraaqado kala duwan, taasoo ay si toosa ugu cadaynayso inaanay marnaba ogolaan doonin in ciidan aan ahayn ciidamada Puntland ay ka dhex wareegaan ama ay dhex joogaan, daawadayaal, maamul goboleedka Puntland. Taas bedelkeeda, daawadayaal, Jimcaale Jaamac Takar iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwooda jooga Puntland ayaa yidhi been mana jirto, daawadayaal. Haatan warqadii ay soo saareen Puntland, oo weliba tiro laba jeerba ay soo saareen, inay haatan tahay mid dhaqan gashay, isla mar ahaantana haatan, daawadayaal, noqotay mid markaa lagu dhaqmo. Dhanka kale, daawadayaal, wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, baa iyagana waxay ka hadleen xaaladda guud ee amniga guud ahaan maamul goboleedka Puntland, khaasatan maamulada, daawadayaal, gobolada, maamulada gobolada, dabcan waa Mudug, Ayl iyo sidoo kale gobolka Bari. Daawadayaal, Ayl bayna ahayd meelihii sida weyn ay istaagtaagyada kala duwanaa, daawadayaal, ay ka taagnaayeen. Haddaba, daawadayaal, muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa wasiirada qayb ka mida oo hadlaya, iyagoo, daawadayaal, ka hadlaya arrimaha markaa isdiidan ee deegaanka ka jira. Dhanka kale, daawadayaal, waxaa la sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uu haatan dirsaday ergo, isla mar ahaantana u badan odayaal deegaanka.
Kuwaasoo daawadayaal bahwadaag laha Jimcaale Jaamac Takar waa abaanduulaha guud ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed qaybta 54aad ee maamul goboleedka Puntland, khaasatan caasimada degmada Garowe. Waxaana la sheegay in uu codsaday Siciid Cabdulaahi Deni in uu dabcan ninkaasi deegaanka ka guuro, khaasatan caasimada, oo aanu haatan kula dhex dagaalami karin, taa badelkeedana uu guuro gobolada kale, daawadayaal, ee maamul goboleedka Puntland, sida gobolka Bari. Wararku waxay sheegayaan khaasatan deegaanka Kalabaydh oo haatan ay gacanta si toosa ugu hayaan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, ahna meelaha sida tooskaa saldhiga ugu ah qoritaanka ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ay ka qoranayaan deegaamada Puntland. Haddaba daawadee, lama oga, Jimcaale Jaamac Takar wuxuu doonayaa inuu isku maro dhammaan xarumaha kala duwan ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed lagu habaynayo ama lagu dabcan lagu qorayo, islamar ahaantana diyaargarowgoodii iyo dhoolatuskoodiiba oo ka socdaan, taasoo ay kow ka tahay degmada Garowe iyo sidoo kale, daawadayaal, deegaanka lagu magacaabo Mudug, dabcan Gaalkacyo, Jariiban, Goldogob iyo deegaamo kaloo, daawadayaal, ilaa iyo xeebta ku teedsan, halka gobolka Bari, daawadayaal, ay diyaargarow ciidan aan caadi ahayn oo halkaa ka socdo, kaasoo ay si toosa u sameynayaan ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed halkaa laga qortay dhowaan iyo sidoo kale ciidanka BSF ta oo si toosa hoos tagaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Janaal Azadiano. Haddaba daawadayaal, dabcan waxaan inala wadaagi doonaa muuqaalo kooban iyo sidoo kale dabcan waxaan kaloo inala wadaagi doonaa wasiiro hadlay iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiqaadir Food Cadde oo ka hadlay shaqaaqooyinkii u dambeeyey tan iyo xalayto ilaa iyo maalmihii aynu soo dhaafaynay laga dareemayay caasimada maamul goboleedka Puntland ee Garowe. Ee bal daawasho wanaagsan.
Wax suuragal ah maaha dalkii oo nabada oo horumar ka socdo oo nabadgelyo ka jirto in aad suurad xumaysaan, idinka yeeli mayno. Shalay baad dalka u talinayseen, madax ka ahaydeen, waydinku ixtiraamaynay, idinku shaqaynaynay. Haddii waqtigii maanta uusan aydaan waqtigaan aydan mas-uuliyiin ahayn, dad ilma adeertiina, walaalihiina, ehelkiina baa mas-uuliyiina, ku ixtiraama, la shaqa ku yahay. Laakiin hadduu calooshaada ka soo baxo, waxa weeye ammaano kuuma aha, suurad xumo bayna kuu tahay wixii dhaliil xumo ah oo uusan dalka iyo dadku ayan lahayn. Iyadana qodobkaasna intaasaan ka gaarayaa. Waxaan kaloo leeyahay hooyo iyo aabbe, wiilashiinna guryaha idiin jooga iyo gabdhihiinna wax wanaagsan fara, u sheega muwaadinnimada, dalka wanaaggiisa, horumarkiisa, difaaciisa u sheega. Laakiin haddii aad wuxun ku tabiisid, idaacadda la soo istaagtid, dagaal iyo bilo, ilmahaagii, gabadhaadii iyo wiilkaagii maxay samaynayaan? Wax kale bay ku hadlayaan, dhibaatay kuu keenayaan, qori bay qaadanayaan, macno darro meel bay istaagayaan, dagaal bay gelayaan. Hadhowna adiguna waa markii ama dhibaato la gaarsiiyo ama uu wax gaarsiiyo, baroor baad derbi la soo istaagaysaa. Waxaan ku odhan lahaa intaan dhibtaas dhicin, ilmaha waa dhallinyaro, dhallinyaraduna waa iska dareemaysaa. Marka hore guriga ilmaha waa in laga soo dhisaa, diinta waa in la baraa, iskuulka waa in la baraa, salaada waa in lagu tambiihiyaa, jidka wanaagsan oo mustaqiimka waa in lagu toosiyaa. Laakiin hortaa u soco intaad cuno siisid keliya, hortaa u soco inaad tidhaahdid, adigana wax ku tari maayo, dalkana wax tari maayo. Hooyo iyo aabbe, arrintaas waa iga waano. Ilmihiinna say idin anfacaanin si aad dhib baa ku soo koriseen, dowlad la'aan baa ku soo koriseen, oo muxuu ahay dowladdeena waa ta ina ka burburtay. Maamul goboleed baynu asaasanay, waa ku liibaanay, meeshii laga soo ambaqaaday waa dareemaysaan. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Midda labaad, waxaan u mahadnaqayaa raggii arrintan soo alifay oo Puntland asaaskeeda lahaa, oo inta badan ay dhinteen, inta noolina muxuu ahay waa uga mahadnaqayaa dadkaas. Innaguna waxaan rabnaa inaynu meeshaa ka sii wadno, dhinacyada iska istaagno, Puntland qiimayno. Dowladdii haddii burburtay oo aynu maamul dhisannay oo maamulkii heerkaas inoo marayo, maanta inaynu adduunka la tartanno oo inoo marayso, waxaan odhan lahaa arrintaas aynu ku mintidno, arrintaas hee aynu ku mintidno, oo muxuu ahaaye dalkeenna iyo dadkeenna aamino, oo dadkeenna waxu sheegno. Gabagabadii, ciidanka ammaanka oo booliska iyo ciidamada ammaanka ka shaqeynaya gobolka, waxaan leeyahay inaad feejignaataan oo u feejignaataan wixii suurad xumaynaya oo gudaha ah.
Innagu cadow hadeer ma ogin, wadanku waa nabad waana barwaaqo, laakiin wixii wax suurad xumaynaya oo hadallo aan wadanka muxuu ahaayeeto iyo Puntland iyo gobolka geyn ku hadlaya inaad sharciga hor keentaan, caddee inaad tidhaahdaanin idinka oo sharciga u maraya.
Waayahay daawadayaal, dabcan intaas baan kusoo gabagabeynayaa ee haatanna xiisada Garowe iyo Puntland waa mid haatan u muuqata mid degan, balse anytime bay faraha ka bixi kartaa, maadaama daawadayaal Jimcaale Jaamac Takar iyo ciidankiisiiba halkaa joogaan, halka Siciid Cabdulaahi Deni daawadayaal isagana laba daran mid dooro uu qaadan doono inuu heshiis la gaaro Jimcaale Jaamac Takar, isla mar ahaantana u ogolaado in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay halkaa ku sugnaadaan, isla mar ahaantana si toosa ay uga dhinac dhaqan galaan deegaamada Puntland, iyo inuu markaa weerar ku qaado, taasoo u badan inuu ku jabi doono Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay arrimaha kusoo kordha daawadayaal muuqaaladeena dambe ayaanu kala wadaagi doonaa. Anoo Sayid Beyti aynu la socodsiinayay, halka kala socotayna warbaahinta Halacsi Media Network. Haddaanad hore halkan saaxiib nagula ahayn, dabcan hadda hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena Halacsi Media, si aad halkan ula socotid ugana heshid xogihii ugu dambeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacaya hareerahaaga iyo dunidan inagu xeeran. Anoo Sayid Beyti aynu la socodsiiya tinintan tominkan mid lamid dib ugu kulmi doono, nabadgelyo. Balse waxaan ka codsanaa si sheegaraysa muuqaalkan, si like garaysa, sheegaraysid, asxaabtaada la wadaagtid, qaybta commentana ilaa waxyaaraadaada arrinta ku aadan inaad nagula wadaagto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.